Waddadan oo ah waddada aadda Villa Baydhabo, islamarkaasina ka timaada isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa qarax lagula eegtay kolanyo ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo halkan marayay. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay in qaraxan uu ka dhashay, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Waxaa la sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay mid ka mida gaadiidkii ay wateen kolonyada ciidamada AMISOM ee halkan marayay. Waxyeelo kala duwan ayaa soo gaaray gaadiidkii AMISOM ay wateen ee halkan marayay ee qaraxa lala eegtay. Qaar ka mid ah goobihii ka agdhowaa ee goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa iyaguna burbur soo gaaray, waxaana la sheegay in uu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ee halkan ku sugnaa markii qaraxa uu dhacayay ayaa waxa uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay ilaa iyo saddex qof oo dhimasho ah, halka qof kale oo dhaawacan ah uu isagu indhihiisa ku arkayey.
Maanta ku arkay xaafadda Wadajir, khaasatan Istaal Madiino iyo derbiga u dhexeeya Istaal Banaadir. Kabacdi anoo baabuurey baan caasi meesha ku xaraysanay oo naga hadlaysnay baan kala soo baxay. Baabuurta AMISOM oo meesha maraysa oo laba baabuur ah ayaa waxaa lagu dhuftay baabuur qarax. Kadib annaga meeshii wax dhacaysay waa la yaabnaba annaga hawada qof walbaba meeshay maraysay ee derbi ku dhigtay. Kadib indhayga waxaan ku saaray aniga saddexdii nima baabuurka saaray AMISOM, baabuur ka mid a iyo baabuurkii qaraxa oo googo'ay iyo ninkii baabuurka qaraxa watay oo meel ku dhacay Istaal Banaadir. Kadib meeshii aniga waa layga soo kiciyey, aniga iyo islaan kale waa yeela. Waxaana la maxaan gaaray intaan sii fiirshay waa fiicanahay. Dhacdaas xanuun kale maanta aan la kulmay. Hadda alxamdulilah shukr waan ka badbaaday aniga, laakiinse meeshii argagax baa ka jiro, dhibaato badan oo burbura maanta ka jirta meesha.
Dhimasho imisa arag?
Dhimasho aniga ilaa iyo waxaan arkay saddex baabuur oo nimanka ajnabiga AMISOMta iyo hal nin oo ninkii isqarxiyo oo Soomaaliya.
Waa tahay, marka dhaawac aragti ma jiraan?
Wax dhaawac aan arka ma jiraan. Aniga iyo maamo kale kaliyaha meesha joognaba iyo laba nin oo mootaaliya, waxba gaaray, wax gaari male.
Ilaa iyo hadda laamaha amniga kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ah ee qaraxan ka dhashay, waxaana goobta iminka ku sugan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano kala duwan ku wada goobta qaraxa uu ka dhacay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabel.
Masjidul Taqwa waxa uu ka mid yahay masaajidada inta badan aan helin wax dayactir ah. Culummada masjidka iyo sidoo kale shaqaalaha deganaa aagga masjidkan ayaa saakay aroortii waxa ay qaadeen saqafka masjidka si ay dayactir ballaaran ugu sameeyaan. Maxamed Muuse iyo aabba Xaaji Maxamed Maxaad oo ah wiili awoowihiis ayaa ku dhaawacmay ka gadaal markii uu soo dumay shubka sare ee Masjidul Taqwa ee magaalada Jowhar, kaasoo aroortii saakay laga fiiqay saqafka kore ee masjidka si dayactir iyo dib u habeyn loogu sameeyo. Qaybaha dambe iyo qaybaha dhexe ee jirka ayaa dhaawac xoogan ka soo gaaray Maxamed, kaasi oo goortii uu soo gaarayay dhaawaca uu saarnaa shubka sare ee masjidka. Muxsiniinta caafaha caalamka ayayna ka codsadeen culummada masjidkan in laga soo qayb qaato dhismaha masjidkan oo markaa bilow ah.
Maanta waxaa dhacday muqaadir Ilaahay, Ilaahay wuxuu kaa dhacay masaajidkan aan u baahanay inaan dayactirno. Biyihii roobka maanta nagu soo shubay, qorshaan sameynay. Maanta maalintii noogu horreysa ahayd aan dumino. Ilaahay wuxuu qadaray asaga dham in soo kordhaco. Ilaahay wuxuu nagu ciimiyey laba ruux ku dhaawacantay, inta kale waa badbaaday. Muslimiinta meel alle meesii joogaan, waxaan jecel lahay inaad gacan nagu siisaan, masaajidkan nala dhistaan. Waa beytullaahi, waa beytullaahi, beytka Ilaahay waa Alle subxaanahu wa tacaala asoo adduunka dhan iska leh, haddana wuxuu isku qaaseelay beytka asiri beytullaahi, gurigii eebbasiri. Marka waxaan jecel lahay arrintaa inala qabataan. Ninna ha sii wacdiyo, qof wax soo sheego, nin gacis wax ka baxsado. Masaajidkii dhulkaa la dhigayaa, wax qorshe loo hayna ma laha. Markii hore waxaan ku talagalnay in lameeriga aan ka bedelno, aan xoogo aan samayno, laakiin hadda arrintii waa korortay. Waxaan jecel lahay hadduu Ilaah raali ka noqdo in gacan nagu siisaan. Wabilaahi towfiiq. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Beydka waad u jeediin, masaajidka oo iska kordumi, isagoo loogu talagelin oo howl yaroo dayactir leh ay ka socoto, haas Ilaahay maqaadirtiis oo maanta iska kor dhacay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allah masaajidkaas inay kaalmo ay nagu siiyaan dayactirkii awal anaga hadda aan ku qaybsanayni.
Xaafad ahaan wax yaroo un kaalmo kaalmo ah markii hore oo xaafadaha laga soo aruuriyay inaan ku dhisna aan ugu talagalnay. Markii hadda awoodayni intii waa waxoogaa waxay noola ekaatay wax ka badan oo masaajidka waa dumi, wuxuu u baahan yahay kaalmo zaa'id ah. Marka intii wax ku darsan karto, beriga waa adduunyo, berri waxaad beriga aad dhiibatid berri aday ka horeeyaan. Insha Allah ninkii wax ku darsan karo waxaan ka codsanaynaa in kaalmo nagala siiyo muslimiinta meel walba joogto.
Muslimiinta maanta adduunyada korkeeda ku nool, ama dalka gudihiis ha noqdo ama dibadda ha noqdo, ee muxsiniinta ah ee islaamka ah, waxaan ka rabnaa beydkan Ilaahay oo maanta dumay inay gacan weyn naga siiyaan. Maxaa yeelay baahidii masaajidka ugu talagalnay wax weynaa iska bedel. Masaajidka awal waxaan ugu talagalnay inaan dayactirno oo lamiiri ka bedelno oo xoogaa yar aan fidno. Masaajidkii dhammaantiis waa iska soo kordhay, waa ujeedaan, masaajidka waa dumay, dhulkuu yaalaa. Jameecadiina dad iska masaakiin oo tabar iska soo waxba aan haynin waaye. Wixii taagtooda awoodoodana waa gaareen, balse baahidii maanta alxamdu ma buuxinayso. Marka waxaan ka rabnaa muslimiinta muxsiniinta ah, rag iyo haweenba meel walba ay joogaan, inay masaajidkaas ay kaalmo weyn ay naga siiyaan. Maxaa yeelay Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad nafsiyaalkiina aad horumarisiin waa helaysaan, Ilaahay agtiisa waa ka helaysaan. Marka waxaa la rabaa inaad naftiina aad wax horumarisaan.
Sidaad arkaysaan, waxaa dhinacyahii taagan guddi masaajidka Attaqwa. Masjidkan saad arkaysaan markiisii hore waxaa dhistay hay-ad. Hay-addan waxay u dhistay qaab maxay dhahaan isku rogon ah. Marka waxaan damacnay, maadaama masaajidkii tubooyinkii biyihii ay ka sharmeeni, in aan kala gidis aan ku sameyno, maxay dhahaan, lameeri aan ka bedelno, ugu yaraan 4 fiilo bulketina aan saarno. Nasiib wanaag, maanta waxaa dhacay qadar Ilaahay. Waxaa Ilaahay naga baajiyey inay naf naga go'do. Laba qofood ayaa ku dhaawacmay masaajidkii. Waa isku soo wada rukmay asagoo dhan. Saad arkaysaan, asoo dhan waa wada yaallaa masaajidka hadda iyo asaas waaye. Marka insha Allah qof kastoo muxsin ah, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, dadka khayrka jecel, dadka muraadka leh, dadka maxay dhahaan jiran, waxaan ugu baaqaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay masaajidkan ka qayb qaataan. Maxaa yeelay meel wax lagu baxsado oo beydkii Ilaahay ka wanaagsan maanta ma jirto. Marka waxaan sheegaynaa hadduu Ilahay yidhahdo akoon lambar masaajidka wax lagu soo hagaaji karo waa 30941258, 30941258.
Masjidul Taqwa ee magaalada Jowhar ayaa in muddo ah aan helin wax dayactir ah, taasi oo sababtay in guddiga iyo sidoo kale culummada masjidka ay u istaagaan sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa masjidka. Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabeelle.